Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka waramay cabashooyin kala duwan oo u gudbiyey guddida doorashooyinka Somaliland, oo uu sheegay in ilaa haddana ay cabashooyinkaasi aanay kasoo jawaabin. Waxa uu sidoo kale musharaxa jagada madaxweynahana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu sheegay in gebi ahaanba uu xisbigu joojiyay wada shaqayntii ka dhexaysay guddida doorashooyinka.
Marka hore waxaan jeclaan mahadnaqo dhammaan shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay u codeeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee sugay ammaanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ee taageeray xisbiga Wadani. Anigoo tix raacaya hadalkii maanta ay jeediyeen wakiilada Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer qaran, Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo sheegay faahfaahin badan oo ku saabsan arrimaha komishinka. Fariintaydu waxa weeyaan fariin sixitaan oo ay lagama maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shakhsiyan, anigoo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, waxaan laba jeer u tegey komishinka qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq, gaar ahaan gobolka Maroodijeex 40%, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Komishinku waxay noo sheegeen inay jawaab nagu soo celin doonaan. Jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga Wadani ee la shaqaynayay commission ama task forceka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta commissionku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas. Shacbigana taageersan, annagoon ka warwarsanayn guul, annagoon ka warwarsanayn natiijada, waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka warsugaynaa commissionku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaashayadu inay annaga naga war sugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Somalilandna ugu baaqayaa inaanay fariintan iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, laakiin ay tahay xaalad si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku qanacsan tahay, iyadoo Somaliland ku dhisan tahay, aanay ku dhisnayn ismuquunin. Waxaana u soo jeedinayaa komishinka qaranka inuu ku soo noqdo xaydaab wadatashiga iyo isqancinta haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama aan u gudbinay komishinka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ammaankana aynu wada ilaalino. Waxaanu u sheegayaa mar labaad inaanu aqbalayno doorasho xor oo xalaal ah, hase yeeshee aanaan aqbali doonin cod xaaraan ah inay cidina ku badiso haddii Ilahay.